Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo war farxadle usoo yeeraya, islamarkaana xidiga Asensio oo war aan kaga hayo. Halkee buu marayaa wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona oo iyaduna weeryahan doonaysa iyo dalabkii ugu horreeyay oo rasmi ah 72 saacadood iyadoo gudahood ay ku gudbin doonto Blaugrana, iyo warar kale ku saabsan Juventus oo si lama filaana u qaadanaysa Willianka Blues Chelsea. Aniga halkan waxaan u joogaa ama soo laabashadeedu waxaa sabab u ahaa ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo Don. Sidaasi waxaa yidhi Buffon, halyeyga kooxda kubadda cagta Bianconeri. Ninka caanka ee Cristiano habeenkii xalay tole sida guuldarada uga badbaadiya kooxda kubadda cagta Juve. Sarri oo ka hadlay waqtiga suurtagalka ee kooxda kubadda cagta Juventus ay heli doonto Liverpool oo xidigo u ciyaara iyagu markaasi safkooda doonaya in heshiis ay ugu daraan, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Borussia Dortmund oo shukaansanaysa Real Madrid, islamarkaana Ashraf Xakiimi ka doonaysa in heshiiskiisa joogtay ka dhigtaan una adeegsanaysa heshiiska kale Haaland. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan semifinalka koobka Itaaliya la yidhaahdo ee Coppa Italia iyo weliba midka kale ee Copa del Rey, markaasoo musharaxiintii weyweynaa ee meelaha malxiiseynayaan oo markaasoo la tilmaamayo labada naadi in markaa koobka sanadkan markhaati ay ka yihiin oo banaanka halkaa ay ka fiirsanayaan Barcelona iyo Real Madrid, laakiin Coppa Italia ayaa xiisihiisa wato. Haddii aanu ku hormarno naadiyada Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ku kala baxay gool iyo gool barbara, laakiin naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waqtiga geerida la tilmaamaya in rigoore ay heshay gool kulaad ahayd, islamarkaana ay ku barbaraysay koob iyo markaasi 60 daqiiqo. Xidiga la yihahdo Rebic, baryahan Milan xidig baa u kacsan. Canuga Rebic la yihahdo baryahan waa u kacay, weliba rikoradiisa waan ku haya, waan kuu sheegi doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xidiga lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic isagu markaasi 90 daqiiqa ayaa jaalo la siiyo. Milan jaaluhu aad bay u batay, xitaa casaan baa lagu bedelay markii dambe. Theo Hernandez ayaa qaatay, Kessie ayaa qaatay markii dambe, Castillejo ayaa qaatay markii dambena Theo Hernandez ayaa casaan loo siiyey. Marka David xidiga la yirahdo Calabria ayaa isaguna aakhirkii 90 ka qaatay. Haddaba Milan ayaa la amanaya bandhigii ay soo bandhigtay, islamarkaana Rebic 61 daqiiq markii gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Cristiano Ronaldo Don ayaa la tilmaamaya ciyaartu gool iyo gool inuu u bedelay nadiga kubadda cagta AC Milan. Zlatan Ibrahimovic keedu xaadir buu ahaa, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta Milan muhiim buu u ahaan doonaayo. Haddaba Cristiano ayaa lagu leeyahay goolkaasi barbaraha wax badan ayuu ka caawinaya kooxda kubadda cagta Juventus oo kulanka lugta labaad ee Allianz Stadium magaalada Torino ayay door weyn kulankaasi wax ka bedeli doonaan. Naadiga kubadda cagta Real Sociedadna waxaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool iyagu inay ku adkaadeen Mirandes ayay ka adkaadeeno. Kooxdan iyadu kooxo badan oo Villarreal iyo Celta Vigo iyo weliba kooxo kale waaweyn ayay iyagu garaaceen, oo xidiga la yihahdo Oyarzabal ayaa la leeyahay isagu daqiiqadii 9aad rigoore uu dhaliyey ninka Odegaard. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigeeda amahda uga maqan ayaana laba gool ka dhigay ka hor inta aan laga bareejin Asias ninka la yidhaahdo 39 daqiiqo. Marka qaybtii horeba goolashaasi halkaabay ku dhammaadeenoo 2 gool iyo gool baa lagu kala tagay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Granada. Laakiin haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Juventus, waxaa lagu leeyahay iyo weliba Milan, Rebic ninkan kooxda kubadda cagta ee Milan waa u kacsan yahay.
Lix gool ayuu ku ayaa lagu leeyahay sanadkan 2020-ka inta uu dhashay dhammaan tartamadoodil. Shanna waa uu dhaliyay, midna waa uu caawiyey. Ma jiro laacib kale oo sidaas sameeyey amaba ka badan ninka caanka ee Rebic, islamarkaana kooxda Rossoneri isaga ka tirsan. Haddaba waxaa lagu leeyahay barbaraha naadiga kubadda cagta Milan waxay hor istaagtay islamarkaana ay joojisay silsilado guuldarro xiriir ahaa oo kooxda kubadda cagta Juventus kasoo gaarayay, islamarkaana la dhibaatoonaysay oo ugu yaraan markii dambe gool ka timid. Waana waxay ahayd markii ugu dambeysay ee sidaas lagu sameeyey sanadkii 2003-dii Lazio iyadoo la ciyaaraysa ayaa sidaa loo karkariyay baa lagu leeyahay. Milan sidaas ayaa la tilmaamaya. Ninka Don la yidhaahdo, Don 35 jir ayaa lagu leeyahay, 11 gool ayaa la leeyahay. Waxaa la tilmaamaya weliba toddobadii kulan ee ugu dambeysay 11 gool ayaa lasii maraya. Weliba ninkan kulankiisii 11aad waa uu dhalinaya. Ninkan kulan qurux badan ayuu markaasi isagu marka kulan waliba wuxuu yahay mid markaa gool dhalinaya kooxda, xitaa haddii laga badiyo isagoo shaqadiisa maaha. Marka Ronaldo iyo Messi waxay kaga duwan yihiin kuwa kale waxay tahay joogtada ama joogtaynta xidiguhu. Marka xidigaha kale marka la fiiriyo sanad bay kacayaan, sanad way dhacayaan, laakiin Ronaldo iyo Messi waa wax ka duwan xidigaha kale marka laga hadlayo. Labadana marka la leeyahay waa laba xidig oo iyagu dowlad kale ah amaba aanba lagu matali karin xidigaha kale amaba aan loo dhaweyn karin. Waana farqiga markaas u dhexeeyo mar waliba xidigaha waaweyn inay iyagu goobjoog ahaadaan. 35 jir ayaa lagu leeyahay Ronaldo hadda, 11 gool ayuu sii maraya toddobadiisii markaasi kulan isagu dhowaan uu ciyaaray. Marka Don waqti qurux badan ayuu ku jiraayo nadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu leeyahay. Marka sidaa ayay noqotay. Haddii aanu egno kooxda kubadda cagta Real Madrid, war farxadle ayaa usoo yeeraya, islamarkaana xidigeeda lagu magacaabo Asensio waqti qurux badan ayuu soo noqonaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa toddobaadkan Celta Vigo wajihi doonta, islamarkaana ciyaar xiisa badan oo garoonka Santiago Bernabeu ka dhici doonta. Haddaba Real Madrid tababarkeeda ayaa la tilmaamaya in xidiga Asensio uu kusoo laabtay, islamarkaana muddo dheer dhaawac uu qabay. Jarada Marca ee wadankaas Spain waxay ku waramaysaa in xidigan dhowaan uu soo laaban doono. Waxay bahaysay muuqaal ninkan oo isagu la tababaranaya kooxda kubadda cagta ee Madrid. Asensio ayaa la tilmaamaya in uu jirkiisa ahaa mid aada u fiican, islamarkaana aad iyo aad u dhibaataysnayn. Haddaba waxaa la tilmaamaya tababarka Asensio in lagu arkay, islamarkaana ninkan oo kubado laadaya ayaa la arkay, isagoona ninkan uu dhowaan kasoo laabtay dhaawacii soo gaaray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa si gaar u tababarto xidigan, islamarkaana la dhiso kahor inta uusan garoomada kusoo laabano. Kulankii Arsenal ee markaasi saaxiibtinimada ahaa ayaa uu dhibaatooday ninkan, islamarkaana 9 bil ilaa 6 bil ayaa loo qoray, laakiin haddana xaalkiisu waxaa leeyahay isaguma xuma. Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiiska waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in iyadoo weerar lagu soo qaadayo kooxda kubadda cagta Manchester United aysan xitaa ula hari doonin. Shirada Dasan ee wadankaas England waxay ku waramaysaa Manchester United iyadoo haatan inay kamid tahay afar naadi oo iyagu doonaya mustaqbalka dalab inay ka gudbiyaan sanadka 2021-ka marka la gaaro xidiga Kylian Mbappe. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Paris Saint Germain xidiga u ciyaara ninka la yihahdo Kylian Mbappe ayaa lagu leeyahay isagu Real Madrid ayuu danaynaya, laakiin haddana jaraa'idada qaar ay qorayaan Paris Saint Germain ayaa markaa doonaysa inay wadada ka xirato naadiyadaasi. Liverpool, Real Madrid, Manchester United iyo Barcelona ayaa lagu leeyahay ayaa isu diyaarinaya in dalab ay ka gudbiyaan xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana afartaasi naadi midkood ayaa loo lumin doonaa baa lagu leeyahay. Ninkan Zinedine Zidane aad bay isugu dhoweyn, islamarkaana cilaaqadoodu waxay tahay mid aad u fiican baa lagu leeyahay. Waxaana suuragala in la arka ninkan oo Zidane isagu ka hoos ciyaaraya, islamarkaana Perez ayaa doonaya Galacticoskiisa in qeyb inuu ka noqdo. Horto ninkii Xakiim Ziyech ahaa waa laga yaaban yahay. Xakiim kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ayaa la wareegtayo, laakiin June ayuu si rasmi uga mid noqonaya. Horta ninkan waxaa lagu leeyahay tan iyo bilowgiisii sanadkii 2016-kii bishii September oo kooxda kubadda cagta Ajax isaga uu ku biiray, ninkan wuxuu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay, islamarkaana ninkan door weyn uu ka qaatay 89 gool oo horyaalka wadankaasi Holland ah. 39 ayaa la tilmaamaya isagu inuu dhaliyey, 51 goolna waxaa la tilmaamaya isagu inuu ku lug leeyahay. Ninka Xakiim ayaa 421 jaan isagu saaxiibadiisa u abuuray, islamarkaana waxay ahayd markii ugu horeysay isagu kasoo muuqdo September 2013-kii. 134 ayuu dheeryahay mid kasta kooxda kubadda cagta Ajax ka tirsan, islamarkaana mid kasta kan ugu soo dhow ayaa intaa la dheeryahayo. Xakiim guud ahaan wuxuu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay 166 gool tan iyo intii uu kasoo muuqday horyaalka wadankaasi Holland. 79 uu dhaliyey, 87na waa uu caawiyey. Sidoo kale ninkan 36 gool ayaa la tilmaamaya inuu dheeryahay laacib kasta tan iyo bilowgiisii kooxda kubadda cagta.
Ajax 2016-kii bishii Sebtembar. 89 gool oo horyaalka ah, 38na waa uu dhaliyay, 51na ninkan waa uu go'aamiyey. Marka xidigan xidig cajiiba ay helayaan kooxda kubadda cagta. Wararka ka imanaya wadanka Talyaaniga waxay tilmaamayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Gianluigi Buffon, isagu inuu sheegay in sabab uu ahaa soo laabashada Cristiano Ronaldo magaalada Bianconeri ee magaalada Torino ee kooxda kubadda cagta Bianconeri. Football Italia wadankaas England waxay qoraysaa ninkan isagu markaasi inuu rumaysan yahay kooxda kubadda cagta Juventus in ma aragtay koob uu kula guuleysan doono, isla markaana mustawahoodu sare u socon doono. Ronaldo ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Bianconeri habeenkii xalay tole inuu ka badbaadiyey, isla markaana mashaakil fara badan ay la kulmi lahayd ninkan isagu dusha uu ritay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus ayaa la leeyahay xidigeeda Saaruukh Madera ayaa sabab u ahaa ninka Buffon inay soo celiso. Wuxuu yidhi marka la eego laacibiinta iyo weliba marka aanu falanqeynayno bandhigoodu iyagoo keliya ay garoonka ka sameeyaan, wuxuu yidhi haata marka laga hadlayo taariikh ahaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus Buffonkeeda, Ronaldo waa laacib, taasi waan ictiraafayaa buu yidhi. Isagu waa mid ka mid a sababooyinkii halkan Juventus igu soo celiyay, islamarkaana Ronaldo ayaaba igu soo celiya buu leeyahay ninka la yidhaahdo Buffon. Markaasuu isagu ka hadlayaa, islamarkaana fursadu u arkay inuu la tababarto, islamarkaana kooxdiisa hore markaasi la joogo. Buffon ayaa waxa uu isagu ammaanay Zlatan Ibrahimovic, isagoona ku sheegay kuwa ka shakisan xidigan tayadiisa inuu muujiyo da'diisu inkastoo ay korto. Haddana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Milan imaanshihiisu kooxdu waxay samaysay lama filaano, iyagu aysan sahlnayn oo habeenkii xalaytola barbare ay galeen. Haddana waxaa lagu leeyahay rajadoodu waxay tahay mid aada u fiican kadib markii niyadooda moralkoodu uu aada u dhismay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa leeyahay waxay doonaysaa weeryahan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay wax badan ayaa laga ogaa xaalkeedu. Haddaba Barcelona ayaa la tilmaamaya maamulka liiga in si rasmi ah markaasi uga dalbadeen in loo ogolaado saxiix markaasi inay soo qaataan, islamarkaana ay u badashaan xidiga lagu magacaabo Cuthmaan Dembele. Haddaba Cuthmaan ayaa isagu ka dhaawacmay, islamarkaana sharciga FIFA ayaa ogolaanaya in markaasi saxiix weyn iyagu ay qaadan karaan, islamarkaana shuruuduna waxay tahay Barcelona in markaasi kooxda ciyaartooyga iyagu ay kasoo qaadanaya ay la heshiiyaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxahaas iyagu markaa inaysan doonin xidiga badan inay diraan sababa ku aadan xilciyaareedka. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa shalay tole la tilmaamaya in la ogolaaday, islamarkaana Sky Sport ayaa sheegtay marka in ay suuqa ay galayaan, islamarkaana ay soo qaadanayaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay 72 saac gudahood ayaa la tilmaamaya go-aan inay ku gaaraan, islamarkaana dalabka rasmiga iyagu ay ka dhigaan oo doontaano koox un ay la heshiiyaan oo weeryahankooda. Haddaba wararka ka iman wadanka Spain waxaa leeyahay weeryahanada musharaxiinta waa in Cuthmaan Dembele ay bedelaan, kaasoo isagu ku dhaawacmay tababarkii kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay Arsenal ay ku waramaysaa Barcelona ninka Croatia u dhashay ee kooxda kubadda cagta ee Mallorca, Budimir ninka la yiraahdo, 28 jirka, in safkooda ay keenayaan. 8 gool ayuu dhaliyay xilciyaareedka Mallorca ayuu u ciyaaraa. Sidoo kale 40 milyan ayaa madaxiisa dul saaran, laakiin haddana Bodar ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa la tilmaamaya xidiga Willian iyagu inay u dhaqaaqayaan, islamarkaana ay doonayaan xidigan inay soo qaataan. Wararka ka imanaya wadankaas England waxay sheegayaan Braziliankan Blues isagoo heshiiskiisa inuu dhacayo, islamarkaana la hadlaysa jirin wadahadal ula galay kooxda kubadda cagta Blues, si xor ayuu uga tegi doonaa baa lagu leeyahay. Wararka ka imanaya wadankaas Talyaanigana waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Juventus inay doonayso inay la wareegto Brazilianka Willian, kaasoo la tilmaamayo heshiis inay ku qaadan doonaan, islamarkaana si xor uga tegi doono kooxda kubadda cagta Blues. Blues ayaa xidigan heshiiska uu kula jiro isagu uu dhacaya xilciyaareedkan, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa keensatay xidiga la yidhaahdo Xakiim Ziyech, kaasoo ah xidig daayar. Gebi ahaanbana wuxuu u muuqdaa inuu isaga dhaman doono kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Jadon Sancho ayaa la xiriirinaya kooxda, islamarkaana suuragal ay tahay inay keento. Football London waxay ku waramaysaa iyadoo nadiga kubadda cagta Spurs sidoo kale inay doonayso ninkan oo hore u sheegtay Jose Mourinho, markan ninkan hore ula soo shaqeeyay oo nadiga kubadda cagta Blues keena markii horeba ninkan safkiisa in la keeni doono. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya marka xidigan uu isaga tegi doono Xakiim marka la keenay Jadon wadada uu kusoo jiro gebi ahaanba uu iskaga dhaman doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa leeyahay. Ninkan ayaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee Sayyidatul Cajuuz ayaa suuragal isagu inuu aado. Tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves Nuno Santos ayaa la leeyahay gebi ahaanba uu isaga dhaman doonaa kooxdaas, islamarkaana ilaa hadda ma jiro waxa wada hadala u furmay maamulka iyo weliba tababarahaasi, sida ay ku waramayso shabakada The Sun ee wadankaas England. Tababaraha ka taliya kooxda Munich Stadium ee markaasi ku ciyaarta garoonkaasi kooxda kubadda cagta ee Wolves, islamarkaana koox ka dhigay koox xoogan oo iyagu markaasi la tartamaya kooxaha waaweyn, islamarkaana kaalmo aada u wanaagsan iyagu kaga jira jadwalka kala horeynta, islamarkaana tartamo kala duwan ka qaybgalaya. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Wolves iyadoo markaasi inay eegeyso xaaladda, islamarkaana ay qiimeyn doonaan Tababaraha ayaa laleeyahay heshiiskiisa isagu wuxuu dhaci doonaa dhowaan, islamarkaana waxaa laleeyahay 15 bilood ayaa ka harsan oo gebi ahaanba halkaa kadib uu isaga dhaman doonaa. Ma jiro wax wadahadal u socda. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa hore loola xiriiriyay, islamarkaana inuu bedeli doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta, oo isagu shaqada ka bedela Unai Emery bishii December ee tagtay. Arsenal horta haddii aad ninkan heshaan, ninka la yidhaahdo ayaa taqaanaa Nuno Santos, waa macalin weyn, islamarkaana wax badan ka bedeli kara marka laga hadlayo mustawaha kooxda iyo xaaladeedu gebi ahaanba. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa la xiriirinaya Arteta inuu shaqada ka bedelaya baa leeyahay, haddii isagu markaa booska uu buuxin doono. Horta difaacyadiina waxay noqonayaan kuwo bir ah oo aan loo dhawaan karaynin. Cristiano haddii garoonka gudihiisa wax kasta uu ka sameynayo, isla markaana aan tabar loo haynin, 38 jir uu yahay, 38 jir haddii aan tabar loogu haynin, haddana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa iclaamisay in markaas heshiiska ugu dartay Allianz, shirkadda Allianz, markaasoo iyagu maalgeliya garoonka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. 2030-ka ayay gaarsiiyeen heshiiskaasi, islamarkaana Cristiano ayaa sabab u ahaa baa leeyahay in lacago fara badan ay ku bixiyaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus garoonkeeda shirkadda ayaa maalgelisa. Haddaba wararka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga waxay tilmaamayaan Juventus in 10 milyan ay heli doonaan sanadkii, marka laysku daro wadartana waxay noqon doonaan 103 milyan oo euro. Ronaldo oo isagu yimid naadiga kubadda cagta Juventus 10-kii bishii July 2018-kii ayaa lagu leeyahay sare ayuu u qaaday shirkadaha ay la geliyaan, islamarkaana lacago fara badan ayay ka samaysay kooxda kubadda cagta Juve. Lacagaheedu ayaa kordhay. Sidoo kale xitaa marka la fiiriyo heshiis Nike ayuu markaasi la heshiiyey, islamarkaana waxaa jiray heshiisyada ayaa la tilmaamaya marka 23.25 markaasi milyan oo euro ilaa iyo 51 milyan oo lagu daray abaalmarina iyo 15 milyan oo ku xidhnaan doonta shirkada Jarmala markaas inuu usoo xareeyey. Cristiano waa shaqeynayaa baa lagu leeyahay, lacago fara badan ayuu soo xareynaya. Xitaa markay noqoto shirkada Jeep ayaa lagu leeyahay lacago kale ayay halkaa ku dari doontaa oo 17 milyan oo euro lagu daray, 40 milyan oo iyagu markaas xilaareedka iyagu ay gaari doonaan ayaa usoo xaroon doona. Ninkan ayaa lagu leeyahay lacago fara badan oo fanaanada magaciisa markaasi markiibaa la keenayba lacago fara badan oo usoo xareeyay. Weliba waxaa la tilmaamayaa 100 milyan oo euro markaasi naadiye kala duwan oo Barcelona, Real Madrid iyo Manchester United lacagaha ay ka sameeyaan ayay ka sameynaysaa ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus. Mourinho ahaa waa sheekeysteen iyo Zuma hadda ka hor sheeko dhex marta iyo Zuma ka sheekeeyey maruu isagu la hadlayay RMC oo Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay. Difaaca Faransiiska ayaa lasoo shaqeeyay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Portugaaleeska Jose Mourinho, waqtigii uu joogay Stamford Bridge isagu ka talinayay. Haddaba Jose ayaa keenay 19 jirkan ninkan la tilmaamayo Stamford Bridge isagu inuu kaga yimid kooxda Saint-Etienne, islamarkaana 2014-kii, laakiin waxaa ka dhacday dhexdooda sheeko yaab leh, islamarkaana xidigan isagu la yaabay. Haddaba RMC Sport Radio Monte Carlo ayaa isagu wuxuu sheegay inuusan awoodin in uu soo xasuusto ciyaartaasi 3-1 iyagu ay ku guuldaraysteen, laakiin wuxuu sheegay in Mourinho isagu ii sheegay markii uu igeeyey hotelkiisa kadib iweydiiyena xaalkiisu siduu ahaa, ma fiicnaa? Haabaan ugu jawaabay. Ma hubtaa baa layidhi. Haabaan ugu jawaabay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi adigu waxaad ahayd qashin, war qashin baad ahayd baa layidhi isbuucan oo dhan. Warkaasi waa iga yaabiyey buu yidhi maalintii isagu uu igeeyey xafiiskiisa, islamarkaana hadalladaas igu yidhi waxay ahaayeen kuwa markaasi qalbigayga dilay oo xaalkaygaan qurux badnayn buu leeyahay. Marka wuxuu ka sheekeynaya Kurt Zouma iyo weliba ninkan marka wuxuu ku eedeeyey qaladaad fara badan oo waqtigaasi ka dhacay. War qashin baad ahayd baa layidhi, markaasaad leedaha waa fiicana iyo weliba dabka habe. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus, ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri, ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ka hadlayaa xaaladda xidiga Giorgio Chiellini, markaasoo kooxda kubadda cagta Bianconeri la tilmaamayo in markaasi safkooda suurtagal ay tahay dhawaa inuu kusoo noqdo. Haddaba ninka la yidhaahdo Chiellini ayaa leeyahay gebi ahaanba wuxuu meesha ka saari doonaa Matthijs de Ligt, cunugaas oo isagu markaasi kubadda inuu gacanta ku taabto dilinta dhexdeeda. Isagu Sarri oo isagu ka hadlaya xaaladda xidigan ayaa isagu wuxuu sheegay laacibinta haatan kooxda kubadda cagta Juventus iyagu ka maqan in markaasi ay tabayaan, islamarkaana laacibinta dareenkoodu maqnaashaha uu dhibayo. Giorgio Chiellini shakhsiyadiisa difaac iyo awoodiisa waxay tahay mid aada u fiican buu yidhi, laakiin marka la eego xaaladiisa hadda waxay tahay mid aada u fiican yahay. Wuxuu yidhi 50 daqiiqa ayuu la ciyaaray kooxda daayarada, haatan xaaladiisu waxay tahay mid aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Sidoo kale hadda isbuuca soo aadan wuxuu ciyaari doonaa dhowr daqiiqo, kadibna waan qiimeyn doonaa haddii lagu soo dari doono shaxda lineupka iyo weliba haddii kale ayuu leeyahay. Liverpool waxaa la tilmaamaya heshiis inay ugu dari doonto xidigaheeda, islamarkaana Liverpool Echo ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta ee Liverpool ay qorsheynayso in Virgil van Dijk iyo weliba Alisson Becker ay ka ilaashato kooxaha Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba kuwa PSG ee beesada badan. Haddaba waxaa la tilmaamaya marka in.
In xidigan gebi ahaanba markaasi kooxda kubadda cagta ee Juventus ay xafidan doonto. Lever ayaa goolhayaheeda sidoo kale heshiiska ugu dari doonto. Waxaa laga wada hadli doonaa mushaar sanadeedka iyagoo ay qaadan doonaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa Virgil van Dijk inay qaataano. Waxaa laleeyahay safkooda ay ku xoojin doonaan. Alisson ayaa Rooma kaga soo biiray, islamarkaana sanadkii 2018-kii 5 sano ayuuna qalinka ugu dugay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dortmundna waxay shukaansanaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real ayay ku qancinaysaa baa leeyahay Ashraf Xakiimi in iyagu ay ka qaataan, islamarkaana safkooda ay keenaan. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu leeyahay Ashraf Xakiimi niyad uma hayaan inay diraan, sababtoo mustawa cajiib ayuu sameynayaa, ilaa lacaga waali ay ku helaan mooyaane. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu markaasi si amaaha iyagu markaa inay ku qaadan doonaan xidigan ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Real ayaa lagu leeyahay markaasi haatan xidigaha haatan u jooga waxay yihiin kuwa aada u fiican, islamarkaana tababarkuna aad iyo aad ugu fiican yahay. The Financial Central ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Borussia Dortmund inay isku diyaarinayso 30 milyan oo euro inay siiso Real Madrid, islamarkaana Ashraf Xakiimi ay uga qaataan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona heshiiska xidiga kubadda cagta Borussia Dortmund inay iska diraan, islamarkaana safkooda ay kaga samraan xidiga la yidhaahdo Haaland, markaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid heshiiska ay ku qaadanayso iyagu qeyb lagaga dhigi doonaayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga mahad celinaynaa kelmadihii wanaagsanaa ee ka turjumaya akhlaaqdeena wanaagsan, islamarkaana aad sida aad nagula qayb gasheen farxaddii Dunida Ciyaaraha Tube ee markaas iyagu muddo aa sugaynay oo iyagu markaasna soo gaaray. Salaam.